Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena amba CCNA Somali Technology Solution, Cisco CCNA. Maanta waxaan ka hadlanaa subjectkan hadduu la idhaahdo passive interface wax loo yaqaano oo OSPF ka ah. Waxaan baranaa muxuu yahay passive interface, muxuu qabtaa, why was the reason we use, benefitkiisu muxuu yahay, maxaa loo isticmaalaa. Qaybtaas ayaan fahmanaa iyo configurationka ayaan isku raacinaya hadduu ilaahdo, insha Allah. Passive interface OSPF waxa weeye, passive interface waa halkan interfacekan halkan ku yaala. Kan saan la socono meeshan waa LAN, local area network. IP addresska halkan ku yaala ee routerka dhinacan kaga xidhan ayaan bixina wax la yidhaahdo passive interface. Halkanaa lagu sameeya. Marka passive interface waxa weeye adiga OSPF ki isticmaalaya ayaad waxaad sameynaysaa, ayaad ku joojinaysaa halka informationka ka imanaya xaggan ayaad halkan ku joojinaysaa si uunu ugu u dhaafin, si uunu xaggan u gaadhin. Taas wey markaa muhiimaddu, sababtoo ah halkani waa local area networkaagii and maybe someone hacker and is connecting to your network, his laptop, and then maybe have some protocol, OSPF protocol or routing protocol spoofing. Wuxuu xadayaa routing tableka OSPF kaaga. Saa darteed markaa waxaa la isticmaalaa for security reason ayaa loo isticmaalaa passive interface. Haddii interviewga la weydiiyo "What's the passive interface?", waa security issue, okay, ayaa loo isticmaalaa, lagu joojiyaa passive interface. Markaa faa'iidadiis waxa weeye for security iyo hello packetka faraha badan ee uu dirayo OSPF ka ayuu joojinayaa. Taasi weeyi kaaway maanta kaan ka hadlanaa hadduu la idhaahdo, insha Allah. Waxaanu tusayaa markaa configurationka sida loo sameynayo ayaa very important inaad fahantid. Okay, hanuu sii gudubno. Markaa kan waxaan leeyahay no. Waxaan u gelaynaa markaasi configurationkeeni. Markaa si configurationka loo sameeyo, passive interface ayaa la isticmaalaa. Passive interface markaasaad la socotiin, configurationka marka la sameynayo passive interface waa very easy. Router OSPF marka la isticmaalo, commandkaasoo keliya ad isticmaalaysa router OSPF. Si aan isla wada socono ood u fahantiin ayaan doonayaa. Router OSPF oo router one ah ayaa waxaad isticmaalaysaa commandka la yidhahdo passive hyphen interface. Xaggan fast ethernet ba ku qoran, laakiin gigabit baan ka dhigay anigu. Saas darteed markaa you can only use a passive interface command under OSPF. Waxaa keliya ood isticmaalaysaa OSPF ka marka commandka marka uu routerkaasi ku xidhan yahay LAN oo keliya, LAN, local area network. Laba router dhexdood kuma samayn kartid because relationshipka ayaa broken ayaa dhacaya, amba inay wada sheekeysan waayaan ayaa dhacaysa. Kadib waxaan leeyahay show IP protocolkaasaan isticmaali doonaa. Waxaan u gudagalno markaa configurationka si aad si fiican u fahantiin. Okay, router one haddaan tagno oon CLI tagno oo idhaahdo show IP protocol, wuxuu kuu sheegaya protocolka isticmaalayso. Waxaa isticmaalaysaa routing protocol is OSPF 10, lamba 10 ayaa isticmaalaysaa. Networka ku xidhan ayuu halkan kaa tusayaa. Haddii aad rabtid markaa interfaceyada nooca yihiinna, waxaad oranaysaa show IP interface brief, interfaceyada aad ku xidhan tahay. Marka interfacekaasi ayaan waxaan ka dhiganaa passive. Okay, sidee passive markaa uga dhigana? Waxaan odhan leenahay, si aad si fiican u aragtiin, aan sare u baxo. Interfacekaas ayaan ka dhiganaa passive. So waxaan leenahay markaasi, waxaan leenahay conf t router OSPF protocolka isticmaalaysa markaas. Okay, oo number 10 ahaa.
Interface kelmadda waxaan isticmaalnaa passive, okay, question mark. Marka passive ma fast ethernet baad iyaad kula xidhan tahay, mise gigabit, mise loopback, mise serial, mise VLAN ku doorashinaya, mise default? So gigabit baan ku xidhnaa, gigabit 0/1, enter. That means interfacekaasi waxaan ka dhignay passive interface. So if you say show IP interface giga 0/1, information badan ayuu ku siinaya halkan. Haddaan halka kore markaa kasoo bilaabno, gigabit fa 0/1 is up, protocol is up, is connecting. IP addresskan isticmaalnay, broadcastkuna waa some 255 255. Informationkan doonana markaasi hoos baan u deganaa. Wuxuu ku tusayaa informationna aada u fara badan. Markaa kan inama tusay, waxaan isticmaalnay command la idhahdo show IP OSPF put question mark. Haddii aad tirahdii interfaceka i tus oon giga 0/1 raacino, ayuu ina tusayaa commandka saxda ah. So wuxuu leeyahay area 0 ayaad kula xidhan tahay. Waxa kaloo ina tusayaa hello, no hello, wax hello la yidhaha ma jirto, sababtoo ah passive interface ayaad isticmaashay. That's what we looking for. So passive interface sidaas ayuu u shaqeeyaa. Haddaan interface kale ina tuso oo gig 0/0 ya, isagu wuxuu jirta hello, timeka ayuu ku sheegaya, because waa labada router xadhiga udhexeeya, labada router xadhiga udhexeeya. Sidaas ayaa loo sameeyaa waxa loo yaqaano passive interface. So OSPF na uu leeyahay passive interface, RIP na way leedahay, EIGRP na way leedahay. Marka kuwaar kalena waad baran doontiin. Waa mahadsantiin.